Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaado ay soo galayso. Barnaamijkeena gabi ahaantii waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladaha Bariga Dhexe oo isbedbedelaya, xaaladoodu marba marka ka dambayso xaaladda ay sii adkaanayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday Qatar waan idiin hayaa, jawaabaha laga bixiyey iyo xaaladdu siday tahay. Donald Trump iyo kooxdiisu maxay soo saareen? Bentagonka Maraykanka muxuu warar soo saaray? Haddaba tafaasiisha sheekooyinkaasoo dhan waan idiin hayaa. Aayatullaahiga oo hadlay, qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima oo dhammaantood ku saabsan wararkii soo kordhay iyo xaaladdu halka ay marayso ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2025. Waan hubaa inaa si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu soo gudbinay subaxdii, galabkii iyo warkii cusbaa ee deg dega ahaa. Maanta wararku waa iska soo daba dhacayaan. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaadii kugu talagalnay. Barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladdu halkay maraysaa. Barnaamijkan kii ka horreeyay ee warka deg dega ahaa sheeko markaa socotay ayaynu ku falanqaynaynay, laakiin hadda weerarkaas kadib maxaa dhacay? Imisa meel ayaa la weeraray? Maxaa natiijo ah oo la gaaray? Khasaaraha intuu la egyahay? Maxaa lasoo qoray? Haddaba waxaan idiin sheegayaa horta weerarka argagaxa iyo kala orodka iyo majaal jawiga ama hawadiioo la iska xiro dowlado badanuu saameeyey, laakiin hal meelaa la garaacay sida Maraykanku ay sheegeen. Maraykanku waxay yidhahdeen waxa kala dhan iska wax ma jirin, laakiin saldhigyadeenna midka keliya ee la garaacay waxaa la yidhahdaa Alcadayd. Alcadayd wuxuu ku yaalaa Dooxa, caasimadda Qatar uu ku yaallaa. Marka Alcadayd duqayntiisa saameyn weyn yahay, keligiis in la duqeeyo ayaa saameyn weyn yeelatay. Waa u tegi doonaa Trump iyo kooxdiisa iyo waxa ay falkinayaan iyo sida ay hawshan uga jawaabi doonaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa saameynta ay yeelatay iyo sida loo falanqaynayo sheekadan. Waxaan leeyahay Qatar aaday u carootay. Qatar waxay ahayd Khaliijka marka la yidhaahdo dowladda ugu dhow ee Iiraan saaxiib la ah. Sacuudi way isnacab yihiin, Imaaraad iskaba dhaaf, waxaanu Baxrayn iska dhaaf, waxaan dhan Baxrayn iyo weliba iyagu cilaaqo fiican xataa malaha, dad Shiica oo Baxrayniyiin ah oo kacay iyo waxaasaa lagu haystay. Sacuudiga waa ogtihiin. Dowladda keliya ee cilaaqadoodu ay wanaagsanayd oo xataa maalgashi ka samaysay qaar ka mida dekadaha Iiraan waxay ahayd Qatar. Sheekada marka yaab kale ee lagu doodayo hadda miiska saaran waxay tahay Qatar keligeed maxaa loo beegsaday? Sababta Qatar loo soo aaday maxay tahay? Iiraaniyiintu doodooda waxay leeyihiin Qatar waxaa hadlay ninka la yidhahdo afhayeenka ciidamada ee Iiraan ayaa hadlay. Wuxuu yidhi saldhigga Al Cudayd ayaan weerarnay, waa meesha saldhigga u ah Koonfur Galbeed Aasiya, Maraykanka jooga oo dhan, min Afghanistan ilaa Bariga Dhexe ilaa dhulkan oo dhan ciidamada meesha laga xukumaa ku taaluyo, ciidamada cirka.
Habeenkii oo lasoo weerarayay, inkastoo Maraykanku ay sheegeen diyaaradaheennu Iiraan duqeynayay Maraykankay toos uga yimaadeen, haddana iyagu waxay leeyihiin caqliyadda iyo hoggaanka iyo waxa dhan meeshay ka socotay meeshaas waaye oo wax laga hagayay. Doodaasay marka iyagu qabaan. Oo xataa Aayatullaahi yaa hadlay, wuxuu leeyahay annagu dad ma gardaraysano, laakiin haddii nala soo gardaraysto cadowgeenna meel kastoo ku jiro waa u tagnaa. Iiraaniyiintu marka doodaasay qabaan. Waxaa sidoo kale hadlay golaha ammaanka qaranka Iiraan, waxay yidhaahdeen saldhiggaasaa weerarnay, laakiin walaalaheenna deriska aan nahay oo xabiibka aan nahay oo reer Qadar wax dhibaataa ma soo gaaraya, ninkaa odagahan ka adeeganaynaa, nagta ka saarayna. Sheekahaasi marka doodaas marka waxaa qaba nimanka Iiraaniyiinta ah. Dadka Qadar doodaya waxay leeyihiin Qadar keligeed maxaa loo weeraray? Haddii Iiraan wax weerarayso saldhigyadu way safan yihiin. Turkiga xataa saldhigaa ku yaala, midka Ciraaq oo la sheegaya xataa lama weerarinaa leeyahay, laakiin heeganaa la galay. Maxaa Qadar keliya loo beegsaday? Nimankanu sababtay u beegsadeen waa sheegeen. Qadariyiintuna waxay ka caraysan yihiin waay annaka xadgudubana ku sameeyey. Weliba wasaaradooda gaashaandhigga waxay leedahay gantaalihii waa la dirirnay, waa soo wada, waa la dagaalnay, dhulkaa soo dhignay, wax khasaaraa oo ilaa hadda ay geysteen ma jirtee leedahay Qadar. Laakiin waxay leedahay waa meel ka dhac lagu sameeyey siyaadadeenna iyo qarannimadeenna meel looga dhacay. Doodaas marka waxaa ku doodayay nimankan Qadariyiinta ah, maadaama Qadar ay isu isxigijinaysay Iiraan xaggeeda isxijinaysay. Telefishinkooda waa ogtihiin Aljaziira iyo markii la fiiriyo dhanka Iiraan ayay maaragtay ayay la safnaayeen la dhihi karaa dagaalka iyo sida ay u tabinayeen, iyo waa tii xataa Bin Khafiir uu dhahay nimankan Aljaziira ninkii fiirsanaya hala qabto hala xoro uu dhahay, nimankaas saasay ahaayeen. Marka nimankii marka Qadariyiinta marka waxaa leeyahay ma laga gardaraya mise ma laga gardara? Qadariyiintu marka waxay leeyihiin annagu wixii ayna weydiisatay Iiraan waa samayn. Iiraan waxay tiri saldhigyada ku yaalla gobolka yaalla iga soo weerarin. Haddii saldhigyadan Maraykanka uu naga soo weeraro ama gantaal nooga soo rido ama gantaalo aan Israa'iil u wadno uu gantaalo ka rido dhexdu ka difaaco, annagu saldhigyada waa soo weeraraynaa. Khaliijka waxay yidhahdeen annagu waa samayn. Maraykan waa u sheegna, waxaa ku nidhi ha ka weerarin baliis meesheenna, wax dhibaataha ka samayn, wax dhibaataa ma samayn, annaga martiya noo yihiina dheen. Marka dayf waaye, dayf waddankaaga jooga, dad marti kuu ah ayay Maraykanka nala jooga yihiine dheh. Maadaama aysan iyagu dhibaato geysan, idinsoo garaacin, sabab aa u soo weerartaan oo xadgudub hawadeenna ugu samaysaan oo halkan u timaadaan ma jirto. Codsigiina waa yeelnay, waxaan nidhi maaragtay nimanka kanu ha weerarina, waxnaha meesha ha ka ridinina. Waddan Khaliij ay wax ka sameeyeen male, ilaa diyaaradooday qaateen. Kuwii ugu muhiimsanaa saldhigyada way ka qaateen Khaliijka iyo waxa dhan ugu muhiimsanaa way qaateen. Marka taas marka annagoo samaynay inay Iiraan na soo weerarto taas sax ma ahanay dheh. Marka nimankii Qadariyiinta ah doodaasay iyaguna ku doodayaan, inkastoo ay leeyihiin hadda wax khasaaro ah oo lasoo sheegay ma jiraan, dhimasho iyo dhaawac iyo wax ka dhashay meesha ma jiraan, gantaalihii waa ka hortagnay, sidaasay wax u dhaceen, meesha keliya weerarku ka dhacayna halkaasay ahayd. Xataa Qadariyiintu waxay yidhahdeen mar kale haddii haddana lasoo weeraro annagana waxaan haysanaa ku tuuraynaa Iiraan, annagana waxaan haysanaa ku tuuraynaa Iiraan, way soo tuuraysa oo laisku tuuraya, gobolka dhan isla gubanaya. Marka Iiraan waxay leedahay annaga sida ay wax ku wado sax sax maaha, annaga meesheenana lagama weerarin, sababtee noo soo weeraraysa maxay? Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dad kale oo waxaa jira markaa dooda dhahaya Iiraan iyo Maraykanka waxaa laga yaabaa Iiraan inay halkaa ku joojiso oo dagaalkoodu dhammaado. Gantaalihii wixii ay soo riday waa aarsanay, saldhiggii ugu weynaa duqaynay, bes Trump laftirkiisu inuusan hadda dagaal kale u socon oo markaa kadib meesha ay uga dhammaanayso, sidii 1900 2020-kii oo kale markii la dilay Qaasim Sulaymaani ee Iiraan gantaale tuturtay kadib meesha ku dhammaatay. Haddana waxaa la dhihi doonaa sidii oo kale Maraykan waa duqeeyey, iyagana saldhiggiisii ugu weynaayay duqeeyeen, khalaas, marka meesha ku dhammaatay. Laakiin haddii wixii ay soo laabtaan, xaaladdu marka way kasii daraysaa. Marka hadda warar cusub oo soo kordhay waxaa leeyahay Pentagonka Maraykanka ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay u gudbiyeen Donald Trump, oo hadda shir ku jira weli isaga iyo kooxdiisa amniga qaranka, waxay u gudbiyeen khiyaaraad kala doorasho inta meel ee la rabo in la duqeyn karo oo muhiim u ah Iiraan. Kala doorashaa loo geeyey. Haddaad dagaal rabto, inaad aarsano aad rabtid, hal intaasoo choice haysataa, meelaha aan duqaynayna sheeg. Liiskii waa loo gudbiyey, isaga agtiisa yaallaan, inuu go'aan ka gaaro, uu yidhaahdo maaragtay waa duqaynaynaa meelahaasi, meelahaas hala duqeeyo, meelahan hala duqeeyo ayuu taalaa. Ciidamada Maraykanku waxay yidhahdeen annagu diyaaraan nahay. Okay, meeshaas marka xaalku halkaasuu joogaa caawa. Marka waxaa la sugayaa Trump gebgeble hadduu soo baxa isagoo saas dhahay, wuxuu sheegi doonaa la arki doonaa. Ma hanjabi doonaa, ma amar kaluu bixin doonaa, ma weerar kaluu qaadi doonaa, ma hawl kalaa la geli doonaa, lama yaqaano. Hawshaas iyaduna waa nusan tahay, wixii soo kordhaa waa isla socon doonaa. Waayahay, maxaa kaloo marka dhanka Israa'iil iyaduna waxaa leeyahay heeganay ku jirtaayo, waxay ka baqaysaa waxa lagu riday Qatar iyo lixda gantaaloo la sheegaa in beenguur ay tahay, ee caawa dhulka cidda lala jari rabo inay ayaga yihiin. Marka heegankaasi iyaduna ku jirtaa, maaragtay, ilaa maanta ilaa shalay kulli heegankaas culusay ku jiraan. Iyaguna waxay isleeyiin marnaba laydinma cafin doono, waa laydin qaban doonaa. Marka hawshu marka halkaas ayay kacsan tahay. Warbixinada waa noo sii wadi doonaa qadar xayeysiisa kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu sii wadi doonaa wararka soo kordhay ilaa hadda. Ayatullaahiga Iiraan warkiisa waan idiin sheegay, wararka cusub oo ku jira uu leeyahay annagu dad ma gardaraysano, ciddiina soo gardaraysatana maaragtay meeshay joogto ayaan ugu tegaynaa ayuu leeyahay. Dhanka kale mas-uul isaguna Maraykana ayaa wuxuu sheegayaa in Trump iyo kooxdiisa laga warsugayo inay weli aysan wax maaragtay aysan ka soo bixin kulankooda. Wariyaashu waxay ku sugan yihiin aleeyahay Aqalka Cad, marka iyaguna halkaasaa marka warbixintooda laga sugayaa. Warka ugu weyn oo isaguna gobolka Bariga Dhexe jira, sidaad ogtihiin diyaaradaha ugu fiican adduunka oo dadka rakaabka qaada dowladaha haysta waa Emirates iyo Qatar Airways, iyo waa ogtihiin kulligood dhibaata haysata caawa, dadkii rakaabkaas diyaaradaha saarnaa mushkilada haysata. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la xiray hawada wadamada Qatar, Baxrayn, Imaaraat, Kuwait iyo Ciraaq. Ufiirso, intaasoo wadan hawadoodii alxir. Diyaaradihii waxay isku dulbuuranayaan Masar iyo dhulkaas iyo waxa traffic jam ma maqli jirta, meel jam ah oo baabuurtu ay ciriir tahay, hawadii intaa laga soo wada cararay, Khaliijka o dhan laga soo cararay. Markaasaa dhankaas Masar iyo dhulkaasaa la isku cariirinaya, dhulkaasaa marka la isku haystaa, iyo dhankan kale hawada Soomaaliya iyo markaa aragto ilaa dhulkan waa yaabaysaa waxa diyaarado Kor dhooban ilaa eriyadan badweynta Hindiya. Diyaaradihii Emirates adduunka dhan ka imaanaya inay Dubay tagaan rabeen ma jirto. Kuwii Qatar adduunyada dhan dadka inta ka soo qaada Qatar ka sii qaadaya ma jirto. Wixii oo dhanaa isku cakara sheeko. Marka waa wareersan tahay, xaalku halkaasuu marayaa. Barnaamijka caawa waa naga intaa. Haddii warar cusub oo waaweyn ay dhacaan, sida caadada nooca barnaamijyadeena soo socda wakhtiga dambe ee wararka degdega ayaan kusoo qaadan doonaa. Fakar iyo aragti ka dhiibta weerar ka dhacay caawa. Iiraan ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Qatar miyaa ku saxan inay saas u jawaabto mise way ku qaldan tahay? Adinku siday idinla tahay bal waa dhegaysateene soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.